Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta.
War waxaana daawanaysaan dhaqan Majeerteenna maaha, oo Majeerteenna weliba maanta gurigeedu la joogo, ama dhaqan Hartiyeed maaha oo isla Hartigii baa sidaa loola dhaqmayaa. Dhaqan Daarood iyo xeer Daaroodna ma aha waxa maanta caleemasaarka ka dhacay. Waa arkaysa Lafta Gareenna runtuu noo sheegay, Qoorqoor iyo madaxdii kale ee kasoo qayb gashayna siday u cabanayay waa loo jeeday. Xasan Sheikh Maxamuudna annagoo hor taagan buu yidhi cid loo joojinaya male. Ninka hadda la fariisinayey ee lalahaa waryaa fariiso, ka meeshaan iska fariiso, maxaa adiga ku taagay? Deni wuxuu ku fiican yahay baan maanta idiin sheegaya. Daarood iyo Denina meesha iska fahmi laayihiin baan idiin sheegaya. Ninka dabcan iga badiya Deni, anu waxaan dhihi karaa qofka Deni iga badiya, anu waxaan dhihi karaa waa hooyadiis dhashay weeye. Deni wuxuu ku haystaa waxa weeye ninka Lugatoor iyo Xamse iyo Axmed Madoobe intaba wuxuu ku haystaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud aniga keliya u niikinaya, aniga keliya baa cagaha u dugduugaya, aniga keliya u masaajeynaya. Caddaynteedaan ku tusayaa sawirkaas fiiri, waa Deni oo maxaboonaya sidii naag ninkeedii aragtay buu maxaboonaya, markaasuu galgacaylka iyo qosolka saasuu leeyahay, waa malabsanayaa. Soortuu lahaa way is hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Maxaa keenay maanta caleemasaarkan Xasan Sheekh Maxamuud in lagu baryo muddo 2 wiiga? Diyaaraddiisii baa u taagan ilaa iyo hadda, shirar baa laga baryayaa inuu Deni la galo. Sanku saa u taagaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna taagan yahay qof loo joojinaya male iyo cid loo joojinaya male. Marka hooyadii federaalkana waa ceebeeyey oo soomaalinimada dhaqankeeda uu ahaa. Markii madaxweynaha qaranka loo istaagay oo la qaaday maanta waxaan qab lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa waa doqoniino. Sababtu waa maxay? Ayraboorkaba maanta wuu taagnaa, ayraboorkaba maanta Deni waa uu joogay. Waryaa waxbaa idiin sheegaya, waan u maahmaahaya, Deni waa u maahmaahaya. Nin baa hadda ka hor fulay ah baa naagtiisa la kufsaday. Markii naagtiisa la kufsaday baa ninkii tuugga ah baa saa ugu riixay. Markuu hawshii ku bilaabay oo ku niikiyey bay naagtii waxay bilowday inay tahdo a a a. Ninkii baa xanaaqay, wuxuu yidhi naayaa in lagu kufsado buu yidhi, kii fulayga ay qabay weeye, hadday qadar rabi tahay buu yidhi, inaad tahaydna a a a ma qadar rabi ba. Hadda marka Deni ninka la dhaho in uu maanta ninkaas in adeerkiisa uu dhaho fariiso, haddii ay qadar tahay inuu ayraboorka intuu tago oo saa Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhego oo xiisaha galgacalka uu u qaado, taasi ma qadar rabiba iyaduna ma aha. Ninkaani niikadiisa isagaa ilaashada, isaga keliyaana raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu u niikiyo. Xasanna bulshada horteeda wuxuu ka sheegay qof loo joojinayo male. Waxaan dul istaagayaa ninkii Firdhiye ahaa oo ka dhawaajiyey oo yidhi maqaamkayga hoos baa loo dhigay. Ninka horaan kugu sheegay, ninkii diida sinaantaada diid sarreyntiisa, sarreyntiisa hee diid. Sababtaa u diidaysa waa maxay? Firdhiya waa nin raga, waa gar naqsaday, wuxuu qabana waa sheegay, munaafiqna maaha, wuxuu qaba qarsanaya. Wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga maqaamkaygana hoos baa loo dhigay, waana lii bahdilay buu yidhi, waana lii addoonsaday. Kan la leeyahay fariisana waa ina adeerkiis weeye. Wiilashii meesha ku dhintay, jamaahiirtii, dadkii Khaatumo SSC u dhintay maanta ka kac, kuwa dhaawacanay sariirta saaran waa ka kac, kuwa caafimaadkooda tabcaanka yahay waa ka kac, kuwa hadda kadib aan mustaqbal iyo nolol iyo aayo midna Khaatumana ka raja dhigaya hadda kadibna mustaqbalkooda cidluu taagaya. Anna waxaa lileeyahay Yacquub Siyaadow, maxaa ninkan tarihii baa weyday? Marka tarihii baa ku orkacsanaysaa tani marka matara awkacsiba. Ra-iisul Wasaare Xamse in kursiga lagu haysto oo laleeyahay ka kac kursigaana Xasan cagaha u dugduugayay, ma orkacsi taraa? In Axmed Madoobe lagula diriiray oo sidii loo keetay shalay isaga iyo Dani usoo wada shaqeeyeen oo kursiga aan wada doonayna markii Xamar la joogay aan soo weynay, oo weliba anigu aan goobjooga u ahaa, goobjoog baan anigu waxaan u ahaa Axmed Madoobe dadaalkiisa. Waa sababta aan hal maalin aan u dhihin Axmed Madoobe Dani baa dhabar jebisay. Anoo goobjooga oo og meesha wax ka khaldameen oo kuwii Puntland joogay ay ahaayeen kuwa Dani codadka u diiday oo suuqa ka galay, waa kuwii 16-ka oo halka sac ku soo xulay bay ahayd. Baa Axmed Madoobe maanta wuxuu ku haystaa waxa weeye Dani oo afka u taagaya waxa weeye Xasan baad u niikinaysaayoo booskayga niikadaad ku jirtaa, booskayga hee niikadaad ku jirtaa. Marka Firdhiye maanta arrinkan halkaa ka haysta iyo bahdilkaa ku dhacay Iyo Dhulbahanta maanta in saa loo bahdilo iyo social media inay maanta haysato in la yidhi waryaa fariiso, maxaa aad ma iska istaagaysaa, ma iska istaagaysaa waryaa, maxaa way u istaagaysaa la leeyahay, iyadoo boqolaal kaamirada ay hayaan. Waxaa u sababa ninkii gala dagaalka ee shalay intuu Dhulbahanto soo hor istaagay, ninkii Bahararsame ee lahaa garaadka Bahararsame gala dagaalka, Garaad Jaamac saaxiibkii gaarsiiya fideogan, Garaad Jaamac gaarsiiya, Garaad Jaamac Majeerteenkii aa lahayd waxa aan ogahay haddii aan idiin sheego soo kuwan maaha Lugatoor saa u bahdilaya. Maxaad Dhulbahanta maalintii dhowto markuu go'aanka ka qaatay arrintaas aa u dhabar jebisay? Ma lacagta Sambiya markaad aaday lagu soo siiyey ee Maxamuud Saleebaan ku soo siiyeen oo markaad aragtay aad ku waalan gaartay waxaan ogahay waxay ahayd nimcadaana ahayd kaalaya Dhulbahanta, ma saasay ahayd? Garaad, aan ku weydiiyey su-aashaas, anu fartaa weliba ay taagantay. Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan oo maanta aa madaxtooyada u dhex taagan tahay, soo nimankii maaha shalay aa lahayd gabdhahooda haddaad guursato, soo ma ahayn? Maanta in maamulka Khaatuma ay dhibaatadaas soo gaadho, dhiiggii Dhulbahantana aad shilimaad siisatay oo Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen aad ka siisatay, bulshada reer Puntland waa la wadaagaya, aakhirana anaa liisoo taagaya. Adigana waxaa lagu weydiinayaa oo aan weliga ku weydiinaya oo Ilaahay hortii ku weydiinaya, ma shalay baa gun ahayn mise maanta gun nahay? Annagoo saa Lugatoor ula dhaqmayna, saa ninka Lugatoor la dhaho annagoo ula dhaqmayna, ma maanta gun nahay mise shalay baan gun ahayn? Keebaynu gun nahay? Ii sheeg. In maanta madaxweyne ku-xigeenkii Puntland saa loola dhaqmo, ma maanta gun nahay mise shalay baan gun ahay? Su-aashaas weligeedaa ku weydiinaya. Kaa gunnahay adaa ii kala sheegi doonaa. Dhulbaantuna u sheegaya nimankaa Bahar, ninkaa Bahar samay garaadkooda ah baa Dani la shaqaynayey 17-ka xildhibaanna, isagaa go'aanka isimada ka hor yimi ee kale ee Dhulbahanta isagaa uga hor yimi, iyadoo wax walba sidii la rabay ku socdeen. Isagaana Imaaraadka soo maray, isagaana Zambiya tegey oo shirkadda Kilwa ganacsiga ee Dani iyo nimanka Maxamuud Saleebaan halkaa jooga shandadaha markay u fureenna wuxuu isku kala wareejiyey, hal sakin buu isku kala wareejiyey. Waa sheegayaa, bulshadana waa u sheegaya. Sababtu waa maxay? Waxaan rabaa inay bulshadu isku caloolfiyoonaato. Danina ninkaasaa ku soo celiyey, maantana Lugatoor in sidaa loola dhaqmana galab dagaalka ka shaqeeyey. Maamulka Khaatumana inuu fadhiid noqdo ninka Bahararsame ee garaadka ah, ee garaadka Bahararsame ah, ee Garaad Jaamac la dhaho baa la weydiinaya. Waxaan dul istaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay Lafta Gareen, wuxuu sheegay maanta Lafta Gareen meeshaan kala taagana waa ogtihiin, waa Oroma kalkaal. Laakiin maanta war ninka ragga runta kama naxiso. Wuxuu yidhi Soomaali buu yidhi inaa maalin walba meel ku xiran tihiin oo aa meel taagan tihiin buu yidhi, caqli ma aha, caqli hee ma aha. Ee niman yahow, sidaani si maahee Soomaali dhinac ka soo raaca. Si sax wax noogu sheegay wiilka abtiga u ahay. Mid Oromo leefleefka uu Dani ka bartay waa ku khaldan yahay, laakiin qodobkan maanta waa ku saxan yahay. Ninka ragga ana walaalka ku jecel waa kii runta kuu sheega, waa kii ku yidhaahda waryaa istoosi waxaasaa kaa khaldane. Maanta runtuu farta ugu fiiqa, wuxuu yidhi 5 sano cusub baa lagu doortay buu yidhi, maalin walba Soomaali caqabad inaa ku tahay buu yidhi, orod dadka wax la qaybsa buu yidhi. Waa kan cid kuu baahan ma jirtee, deymihii baa la cafinayaa, dastuurkii hortaada lagu furay, hubkii baa cunaqabateynta la qaaday, cid kuu baahan ma lehe, orod dadkaaga gaajayay ku dileen, orod dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga gaajaha ku dileen. Fariinta noocaas ahayd. Waxaa kaloo dul istaagaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynea la isku haystaa inuu dalku yeesho ra-iisul wasaare, nin walbaa ka carara. Danigaas hadda waxa uu rabaa madaxweyne ku-xigeen uu sidii Lagatooro kale u fariisiiyo, isagoo xataa waa rabaa. Xasanna madaxweyne ku-xigeen uu saasoo kale u fariisiiyo wuu rabaa. Runta in la sheegaa la rabaa, runta in la sheegaa la rabaa. Laakiin intuu noo yimi maanta annaga horteena wuxuu ka yidhi cid loo joojinaya male. Marka Garawada iyo Ciise Maxamuudka loogu booteynaya, wallahi wallaahi bilaahi, haddaad dadkaaga dhinac ka raaci weydid kursi dambe inaad heleen. Ninkaani ma joogo, ninkaa meel Xamar la dhowu joogaa, wuxuu joogaa xaafad Mudulood buu joogaa, xaafad Iraab buu joogaa, gurigaa wiyuu joogaa. Caasimadda Soomaaliyana meesha cid ka rari karta male. Dastuurkana hadda waxayuu ku siisanayaa, wuxuuna u wareegsanayaa caasimaddii meeshii ahayd, meeshii ii sheegay Abgaalku degi jireen, maxay ahayd magaceedii? Ar meeshii Balcad, Balcad miya? Aduu meelahaasu geysanaya. Meeshii magaceedu waa laqayay, hilmaam hadalka kuma jire. Halkaasuu hadda caasimaddina geysanaya. Annagaana maanta baryeyna inaan sawir la galno.
Si gobonnimo lehna aeroboorka waa la ogaayo. Dani 3 saac buu aeroboorka sii taagnaa. Saaka 6dii aroornimo aeroboorku ka lahay oo aeroboorka joogay soo Xasan sugaya oo Xasan raba inuu leefleefo oo saas ugu dhajiyo, maharaja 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 inuu qaado. Laakiin Xasan baan Dani iyo noocooda la mida rabin. Kibir saas u taagaya sanka, cid loo joojinaya male weli. Cid hadda waxaa laga baryayaa kaale walaa ninka shirar la gala Cali Maxamed Geediya yaa baryaya, Khayre yaa baryaya, niman Hawiyaa buu u diray oo u wacday oo ay ka mid yihiin ambassador Cali America, oo uu ka mid yahay ninkii ra'iisul wasaare Roble. Wuxuu leeyahay kaalaya ha igala hadlee. Wuxuu rabaa inuu tuqal u galo maalin walba u nikay budhuc budhuc budhuc, sidii cunugii East la dhahay TikToka isticmaala buu wuxuu rabaa inuu halkaa keligiis iyo keegga shiili miyaa la shiili keegan boodbooda buu rabaa inuu saas kale ugu horniikiyuu rabaa. Marka waa ayaan dari lixaadkeeda le weeye. Ceebtaasaa maanta meeshii ka dhacday. Caleemasaarka qodobada ugu muhiimsanaa baa idin dul istaagayey. Runta ragga kama naxiso. Anigu systemka Puntland oo la boobay baan Dani ku haystaa. Waxaan kaloo ku haystaa Dani waxa weeye, war nimankan Daarood ka leexo, war nimankan Kablalax ka leexo, nimankan Kablalax oo aad u xoog weyn tahay walaalow, nimankan ka leexo oo Jubbalandtooda uga leexo, waxba kama qaadi kartay. Axmedooba siyaasadna waa kaaga soo horreeyey, siyaasad darteed ilaa iyo Al-Shabaab buu u galay. Xasan Sheekh Maxamuudkaa laleeyahay wuu la dirirayaa ilaa iyo ardaygiisii buu ahaa. Marka halkaasaa keenaysa inaan siyaasadda ku fashilanno. Waa sababta looga kari lahaa nin gurigiisa jooga gobonimada u kac madaxweynihii qaranka. Maxaa marka hore aeroboor ka doonaysay? Maxaa u dhuuqi lahay? Shaarbaa uga dhuuqi lahay ayaan dari lixaadkeeda leh. Marka kuwa aaminsan inuu Dani uu la diriraya Xasan, halkan asaan gooniya ka marinaya. Kuwa aaminsan inuu Yacquub Siyaad uu tara ka xanaaqsan, tara kama xanaaqsani, laakiin waxaan diidanahay Daarooda god kusii dhacaya, Daarooda he god kusii dhacaya. Anu qabyaaladana ma qarsado, halkaasaan qabyaaladeeda la fadhiya. Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumana anaa shalay walaalayn jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.